Meeshaan qaraabada isugu timid oo malaaqa u weyn yahay, dhaqanka qaraabadoo dhan, odayaasha, gabdhaha walaalahayna, kulli waa salaamantihiin. Salaan kadib, aniga uma soo joogsanin in aan maaragtay hadal oo bilaa macni aan isaaga hadlo. Waxaan rabaa hadal yar oo kooban oo cilmiyeysan inaan ku hadlo. Muxuu yahay hadalkaas? Hadalkaas waxa waaye, dadka beeshaan ka dhashay ee Galmaax Yoonis cid laga qarinaayo ma jirto. Waa dad ku sifoobay nabadgelyada iyo ammaanka iyo walaal jacaylka iyo marti soo dhowaynta. Laakiin wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday shiribka oo hadda walaalkay sheegay oo kale mid ahaa jiray oo Faarax Seefey yidhi, "Dhaqaalkaad soo dhowaysataa dhulka anaa lahow dhaha." Dhaqaalkii la soo dhowaystana dhulka anaa lahow dhahaa. Marka ugu dambayda waa la ogyahay, waana tiyaana hadda nahayda. Ha u qaadanina wax kale. Dhaqaal aan soo dhowaysanay ayaa dhulka anaa le dhahow haya maanta. Waxaa la rabaa marka annaga Soomaali markay kala tagtay, ay kala irdhootay, ay maaragtay luuq walba aaday, dadka isu jerinaayey, ninkii dayaaradaha soo ijaaray anigoo ahay, welina daynkeedu waa ku leeyahay Cali Mahdi, khayr Allaha siiye, maaragtay lacagti aan dadka ku doonnay. Marka dhididkayga iyo dhiiggaygaa weli ku jira oo aan ku doonnay ummaddaas, oo aan Gaalkacyo ku raadinay, oo aan Boosaaso ku tagnay, oo aan Gedo ku tagnay, oo aan maaragtay ku tagnay meel walbo. Ninkii soo kireeyaan ahay aniga oo hormuudka ka ahay. Meel dhigo, waa dhammaatay soo maa? Waa la gartay. Maalinta ay xumaato oo dagaalna waa nala yaqaanaa. Waxaase aan marnaba la qaadan karin 70 wasiiraa inti la magacaabay uusan Galmaax hal xabba ku lahayn. Horta ihaanay nagu tahay. Ihaanay nagu tahay, mana qaado karno, mana qaado doonno. Maxaa kuu soo heray? Waxaa kuu soo heray nimankan dowladda hadda loo doortay, ama madaxweyne ha ahaado ama maaragtay ha ahaado prime minister, waxaan u jeednaa inaysan niman dhaqanka oo yaqaano aysan ahayn. Wax badan ayaa ka qaldan kana hadlaysan. Albaabada meeshay ka soo gelayaan guriga iyo furaha saxaana ma wataan. Waxaan rabaa inaan u sheego ninka la yidhaahdo madaxweynaha, ninka hadda walaalkay ahay far nacab kuma taagin, Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan London markii loogugu soo bannaanbaxayay Farmaajo, ninkii yiriyuu ahay, "Meeshaan Abgaal keliya looma tumin ee waa in dadka walaalahaynoo shisheeyaha wax laga siiyaa xukunka." Cabdicasiis uu ahay, may garatay? Asaga hataa waa la qadarin waaya. Hadda waa ujeedaa 70-kii meelna ugama jiriyo. Marka waa jisaaraan dhihi karaa, waa jisaaraan dhihi karaa. Maxaa jira ninka ku dhiiraday? Aniga niman shisheeyaha intii yimideen waxay igu dhaheen, "War ninkii Cabdicasiis xildhibaana caawa wuxuu yidhi kursigaan Abgaal keliya looma tumin ee waa inaan ummadda kale u dhiibnaa oo aan tusnaa inaan demoqraatigna." Ninkii saas yidhi hataa maanta waa kaas meeshaa loogaaga tegay laftirkiisa. Aadaan uga xumahay inuusan ahayn maaragtay dhibaatada, laakiin ma aha, waxay ka jirtaa nimanka wax noo doonaya ama wax doonanaya ee nin walba cunugiisa ou maaragtay mara 6 yaardiya ou dhabarka intuu ku garaarsado ou leeyahay cunugayga aan ku wadaa waana kanaa. Ma aha sharaf. Beeshaan marka horaan dulmanayn, dulmigana inta kama bilaabanin. Waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaha baarlamaanka, ama aqalka sare ha ahaado ama aqalka hoose ha ahaadee, number one inaan horta la ballamoon u sheego nimanka la yidhaha Aborigineska oo Australia oo ciidda u dhashay waxay ku leeyihiin 10% xildhibaanada oo aan la dooranin ciiddooda, ciidday ku leeyihiin, ciidda 10% xildhibaanay ku leeyihiin. Nimanka Red Indianska la yidhaahdo oo Maraykanka deggan 12% ay ku leeyihiin. Jawaari iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi way og yihiin, laakiin haddaan taas weyno waxaa naga soo dhowaanaysa sabarka inuu naga dhammaado, aana dhahno marka caasimadda meel kale ha loo raro. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo xamaaliga la ruqseeyey oo aa og tihiin Madaxweynihii oo hayb aan isku nahay shalay dhahaayey, oo laakiin hayb aan nagu ahayn oo colaad kale noo qabay, waxa uu suubiyey waa og tihiin. Dariiqii ayakana hadda ku socdaan. Laakiin maxay tiri habarti riwaayadii koysta ee barobiilamiyo istraaday tiri, waa jidkaygi, waa jidkaygiyay tiri, maaragtay, koysta ee lamiyo istraaday tiri. Istraadadii maxaa jira? Fiiriya. Waxaan rabaa Nuur Xasan Xuseen aa saddex safaaradood laga soo qaaday, kama aana hadlin, shibaan dhahnay, waa u gambannahay. Waxaan islahayn walaalkiin asaa idiin fahmi doona. Markuu arkay inaan aamusannahay, Maxamed Cali Ameerika uu ku soo daray. Markuu ku soo daray, haddana qunsulka Turkiya joogaa lagu soo daray. Haddana waxaa lagu soo daray kii muxuu ahay sugunta sekretaariyihii jooga meesha la yidhaahda Kambala. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Ilaahaan idinku dhaarshe, intaasoo kursina wuxuu geystay dad qaraabadiisa iyo walaalihiisa uu geystay. Maxaa jira? Maanta beeshiisa afar qunsul iyo safiiray leeyihiin, annakana bannaankaan taagannahay. Ma aha inaad aamustiin, ma aha inaad aamustiin, maaha inaad aamustiin maaha. Nimanaa waxay haystaan maanta sadbursi, sadbursi dhaafay oo meel kasta ayaka mas-uulka ah. Hal agaasimo guud ma qabtiin. Galmaax Yoonisaana la yidhaahaa. Hal agaasimo guud maanta oo aan qabno oo lagu ceersaayo ma jiro. Halkaan maskiina hal agaasimo waaxid ka ahay, nin eelaayaha ka soo raacdeeyey shaqada, cid u gurmatana ma leh iyo cid ka daba hadasha. Waxaa la rabaa meeshaan in xaqiiqda laga hadlaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta maamulkan jira, kii horaa ka tegey ee waxaan islahayn yaan la dacaroonin, waa la doogsan doonaa. Waxaan islahayn kan bedeli doonaa ka fiicnaa doona. Laakiin ninka gabyahay wuxuu yidhi: "Isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay." Aniga Farmaajo macallinkiisa iskoolkaan ahay. Waxaana la rabaa qofka bini aadamka iskoola Brima Lulian macallin ugu ahay aniga, isagoo intermediate ah, anoo shaqada qaranka ah. Ninka la dhihi jira prime ministerka Cali Maxamed Geedi, waxa uu prime ministerka ugu cimriga dheeraay u noqday ma taqaanin? Sababtuu u noqday ma taqaanin? Wuxuu ku noqday macallinkiisii uu ka ducaystay, Saalim Ibrow Caliyow, macallinkii Cali Maxamed Geediyow ahay. Ya wasiirka maaliyadda uu ka dhigtay. Aniga hadda Farmaajo wasiir iga dhig maba dhihine, laakiin beeshayda hadduu wax ka dhigi waayo, xukunkiisa meel ma tegayaan idin leeyahay. Xukunkiisa meel ma tegaya. Maxaa jira? Macallinkaagaan ahay, wax yar maaha, ogaada. Macallinkiisaan ahay markaan idin leeyahay, wax yar maaha. Haddou beeshayda oo xooggaas leh, waxaan nahay afartan beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubida waa og tihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 tignikay waxay ku suubiyeen 45 maalmood. Beentay miya? Ya haddii dagaal ay noqotona waa dhaqaanaa dagaal, laakiin weli dowlad jacaylaa nagu jira, dowlad jacaylka. Laakiin haddii ou saan ku sii socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan laysla deganaahaynin. Baarlamaankana waa u digaa, nimanka kalena waa u sheegaa, Galmaax Yoonisna caasimadda laguma soo celi karo. Guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladana waxaan u sheegaa inuusan mitir dhulka Galmaax Yoonisa uusan cidna sii karin ilaa xuquuqdooda meel la saaro. Mitir waayda, hal mitir inuusan ka dhiibi karin canshuurta dhulka Galmaax Yoonis leeyahay. Hal mitir xildhibaana loo cabiray iyo habarheblaa loo cabiray inaysan suurtoobaynin. Barkee dadkii deegaanka dhulkooda lahay waa kuwaanaa inay baarlamaanka beriga Galmaax Yoonis hal qof ku yeeshaan. Qabiilaan ogahay oo aan deegaan ku lahayn, oo hadda inaan magacaabo aan rabinna, oo uu ku leeyahay saddex iyo labo oon deegaan hataa ku lahayn. Waryaa, gobolka Banaadir shan iyo 17-ka degmo, 17-ka degmo 65% Galmaax Yoonisaa degan. Beentay miya? Okay, ka soo tag. Meeqa degmoo kalaad leedahay? Warshiiq ha dhihin, Cadala ha dhihin, Jawhar ha dhihin, Balcad ha dhihin, Raagaceella ha dhihin. Waryaa, markii laysku daro 20 degmo qabiil qaba ee hal xildhibaan qaba intaa lagu arkay? Waa dulmi waana doqonnimo, waa dulmi waana doqonnimo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta, runta ha ka gambanina. Hadday xumaato kaama xoog yariyow yaqaanaa Galmaax Yoonis, hadday samaatana waasaan rabay. Haddii 70 wasiir aan hal xaba ka weynay, waxaan u sheegaynaa caasimaddana ha nagala raro, duqa magaalada iyo gobernatoorahana inuusan mitir dambo aan leenahay inuusan qofna u cabiri karin. Qof uu u cabiri karoo dambe ma jirto.
Maxaa jira haddaanba xuquuqdayna ku weynayno? Waa tii waaye Faarax Seefay oo dhaqaalkaad soo dhawaysataa dhulka anaa lahow dhaha. Hadda waana nala dhaho waayaa sidii taagan taha maanta. Waxaan rabnaa yaan la gambanin, yay gabar naga herin, yaysan qof naga herin. Xuquuqdayna ma la keenyey mase lama keenin? Haddii xuquuqdayna la keeno, waa la keenay. Haddaan la keenin, wallaahi oo bilaahi watallaahi, waxaan ku midaysnaahaynaa ayadoo malaaqaynana hor joogo in caasimadda meeshay rabaan ay geystaan, dekadaynana aan dameero ku xiranno. Saan rabnaan yeelaynaa, saan rabnaan yeelaynaa annaga. Maxaa jira dekadda Boosaaso iyo midda Berbero iyo midda muxuu ahay Kismaayo xuquuqda laga qaadoo kale in nagala qaaday ahayd. Markaasaa 6300 oo xamaaliyaho annaga aan u badannaha la soo raacday. Intaas waxa waaye yaysan waxa cunin, yaysan quutalyoon cunin waay ujeeddada ugu weyn. Maahana ma ahayn ujeeddo kale. Asagana hadda wuu ku raaci waaya, jidkii u maro hayaa, ma ogtahay? Barobiyo waa lamihii istiraadadii waay. Hadday istiraadadaas tahay, waxaan idiin sheegaa caasimadda in la raro malaaqa saxiixa idinka dhanna waa la feermayhaysiin. Nimanka u qaabilsan hay-adaha caalamka oo jooga dhulkan u joogana waxaan u sheegaynaa, haddii dadka deegaanka 70 wasiir ay hal xaba ka waayeen, ha lagu kala taga meeshay tegaysa.